Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad lagu xusayey 1da Luuli oo ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xornimadu ay qaateen, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasi oo xilligaasi dhalatay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sikadiisa ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ugula qayb galay dabaaldega munaasabada qaranka ee 1da Luulyo ee ku asteysneed markii ay xuruubeen gobolada koonfureed ee dalka, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, isaga oo booqday qeybo ka mid ah caasimada Muqdisho sida isgoyska Taleexe Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wadooyinka caasimada Muqdisho bulshada ugula qayb qaatay farxadda munaasabada qiimaha weyn oo ugu fadhisay shacabka Soomaaliyeed, taasi oo xambaarsaneyd xusuusta halganka dheeraa ee lasoo maray gobonimada iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Munaasabada oo si weyn loosoo agaasimay ayaa markii ay saacaddu isdulbeegtay 12-ka habeenimo waxaa si rasmi ah loo saaray calanka buluuga ee Soomaaliya, iyadoona kooxda baandada iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garaacayeen astaanta qaranka. Hadal kooban ayuu xilligaasi jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga hadlayo qiimaha 1da Luulyo iyo sidoo kale 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay in xorriyadda laga gaaray dhiig, nafhurnimo iyo halgan dheer, isagoo u mahad celiyey dhalinyaradii iyo sidoo kale siyaasiyiintii kaalinta weyn ka qaadatay xornimada guud ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in midnimada maanta la haysto aysan ku imaan si fudud, taasi oo beddelkeeda loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in ay ilaalsadaan dadaalka iyo sidoo kale juhdiga loo soo geliyey helitaanka xorriyadda iyo sidoo kale dhismaha qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in magaalada Muqdisho ay soo kabanayso, isagoo xusay in xalay dadweynaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho ay ugu dabaaldegayeen si nabdoon xilli dambe oo habeena, taasi oo uu ku tilmaamay madaxweynaha astaan muujinaysa guulaha laga gaaray dhinaca nabadgelyada guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara ula hadlay reer Somaliland, isagoo ku ammaanay doorka taariikhiga ah ee ay ku lahaayeen xornimada iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuuna caddeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaar u tahay wadahadal lagu xalinayo tabashada ay qabaan, taasi oo uu sheegay in la bedeli karo xeeladihii hore ee wadahadalada ahaa si loo helo xaal lagu wada qanacsan yahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.